Waa tii la isugu tegey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD. Shirkaa waxaa la saaray guddi xaqiiqa raadin ah oo warbixin ku soo celiya IGAD. Waxaan idinku yeedhay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta IGAD ee soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhoweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti ee aynu walaalaa nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqa raadis noqoto oo ay soo aruuriso xogta. Riboodkii wuu soo baxay. Riboodka waxaa hogaaminaya toddoba xubnood oo ahaa guddida xaqiiqa raadiska. Waxay ahaayeen lix reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Lixda reer Jabuuti waxay ahaayeen Ambasador Yaasiin Cilmi Buux oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Kenya, Ambasador Aadan Xasan Aadan Belelo oo ah ambasadorka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Jenaraal Daahir Cali Maxamed oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada Jabuuti, Korneyl Cali Aadan, Korneyl Maxamed Barkhad, Korneyl Xuseen Idriis iyo xoghayaha oo ka socday IGAD. Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax alla wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo diray. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo cilaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances, long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gefa oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiima oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekeynay. Runtii markii guddida la sameeyey, sidaan horeba u sheegay, aad baan nuu soo dhaweeyey, laakiin waxa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo amankaag. Waxaan xasuustay markaan arkay warbixinta, ninaanu isnaqaan baanu habeen annagoo wada joogna fiid buu iga tegey. Subaxdii buu isoo wacay, markaasuu ni xalay markaan kaa tegey gabadh baanu isbarannay oo waxaan rabaa inaan gabadhii arooso. Oo goormaad aroosaysaa? Berri baan rabaa inaan guursado. Waxaan ku dee dhaqan baynu leenahay horta inaad qoyska iyo gabadha iyo barato, soo ma ahayno? Wuxuu yidhi gabadhani nin aniga ka horreeyaba weligeed salaamu calaykum ma odhan, telefoonna kama qaban. Dhalinyara tiro aad baa u fahmaysaan. Dabeedna waxaan ku yidhi oo yaa kuu sheegay inaanay weligeed qofna salaamu calaykum odhan, telefoonna ka qabano? Iyadaa ii sheegtay. Dhammaan riboodka waxaa ku qoran Juma ii sheegtay, Monica Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tidhi, as Monica Juma said. Waxaa ku qoran riboodka Juma ii sheegtay. Riboodkii Monica Juma ayaynu markaa halkan akhriyayna. I wish inay iyadu qori lahayd, sababtay wax badan bay ka xishoon lahayd hadday iyadu qori lahayd, wasiirka difaaca Juma. Dhaliishu maxay tahay markaa? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen, Mandheeray tageen, waxaa laga bariyey Beled Xaawo u soo gudba, waa diideen. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudbaa lagu yidhi, waa diideen.
Markay Xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kaxayno oo diyaaradeed saaro Beled Xaawo idin geyno, waa diideen. Arrintaasi dareen bayna gelisay markaaba. Labada jeer ay ku laabteen dareen bayna gelisay. Inay hal dhinac warkoodii iyo wasiirka difaaca qaataan dareen bayna gelisay. Ta ugu cajiibsani waxa weeye waqtigu soo baxay reportku ama warbixintu. Wuxuu soo baxay 25-kii January oo ah doraad. Doraad waxaa dhacay, sooma xasuutaan? Dagaalkii baa dhacay. Duulaankii qaawanaa ee adhaxda ay Kenya kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday baa 25-kii dhacay. If you look like elephant, walk like elephant, sound like elephant, then you are elephant. Haddaad sida maroodiga u socoto, sida maroodiga u cido, sida maroodiga u hadasho, then maroodi baad. Haddaad maxaa isku soo beegay 25-ka iyo reportka? Waxaanu ka fahanay in lagu beri yeelo. Waxay doonayeen inay gobolka Gada qabsadaan, dabadeedna la beri yeelo, yidhahdo Kenyana kuma jirto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee report ku jira, waxaanu diyaarad baanu ku dul marnay xuduudda oo ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu waraysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen inaan ciidanka Kenya halkaa ka bixin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax bias ah, baseless ah, unfair ah, impartial ah. Wuxuu ka soo horjeedaa reportku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo horjeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Fiqi, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayaan oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee telefiyada waaweyn ee Kenya TV ka baxayey ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenya inay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay reportku ka hor imanayaa shacabka Gedo ee madaafiicda iyo missileska ay carruurta ka laayeen ee Kenyaatiga ku soo rideen aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanayeen. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiirada Jabuuti uu meelka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabkii Gedo. Soomaaliya iyo Jabuuti. Ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti u dhaxaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Kullu ibni aadam khada wa khayra khadaa'iina tawaabun. Qofku wuu khaldami karaa, meel buuna ka dhici karaa, bini aadan baana loo yahay. Laakiin Jabuuti waa walaaladeen, waa ehelkeennii, waa walaalkeennii yaraa ee innagu aynu korinay ee xornimadiisa keennay ee ka shaqaynay. Without us, la'aanteen Jabuuti dalna ma noqoteen, xorna ma noqoteen. Waxyaabihii ugu badnaa ee lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii Soomaaliya loola dagaalayeyna waxaa ka mid ahaa xorriyadda Jabuuti ee ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysay si ay ula dagaalanto super powerskii dunida jiray oo Faransiisku kow ka yahay ee haystay Jabuuti, ee Security Councilka iyo Majlis Amni fadhiyey ee veto powerka lahaa, nuclearka lahaa, ayay Soomaaliya iska hormadoobaysay si ay reer Jabuuti xorriyad ugu noolaadaan. Heesihii loo qaaday kaydka Raadiyo Muqdisho ay yaallin maalintii la diiday in xorriyadda la siiyo 67, 68-dii, midnimadeennii mugdi gasho magaceenba ayay Soomaaliya oo dhani weer cas bay qaaday. Midnimadeennii mugdi gasho magaceenba ayay weer cas baa la wada xidhay in Jabuuti loo diiday xornimadii. Markay xorriyadda heleenna waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran baynu u qaaday. Waa walaalkeennii yaraa. Anigaygan idinla hadlaya waxaan xasuustaa waa uu imanayey madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay ha u naxariisto. 7-dii subaxnimo, yacni voluntarily, xitaa ma jirin markiina la yidhi maamulaha la yidhi maanta madaxweynihii Jabuuti baa imanaya, waanu yaacnay ilaa iyo 3-dii galabnimo, 4-tii galabnimo, casarkii subax 7-dii baanu cararnay si aanu isu taagno jidka airportka. 4-tii galabnimo annagaan biyo cabbin oo waxba cunin oo annagu iskaya u yaacnay si aanu u aragno madaxweynaha iyaga labaad ayaanu soo martay.
Waxaanu jecelnahay wanaaggooda, waxaanu jecelnahay guushooda, waxaanu jecelnahay horumarkooda.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.